Xisbiga Waddani adigoo xamaanta u soo qaatay oo taageer islahoo aad is leedahay maanta tubta haystaa malaha unbuu sida awrka xagga dambe ka kaaja. Weligaa ha ku daalin xisbiga Waddani taageeradiisa, wax ka noqoshadiisa, xisbigiisa u codayntiisu waa xaaraan. Xisbiga Waddani waxay u tahay siyaasaddiisuba ma cadda. Xisbi aan siyaasaddiisuba caddayn qarannimada dalka iyo siduu ka taagan yahay in sacabba loo tumaba qalada. Maalmahan xildhibaano badan baa iska sharaxay, xisbiga dhiig cusub baa lagu shubayay, wuu soo noolaanayay. Laakiin waa ka xalay hadlawnta ninkii Ismaaciil Buubaa meesha isku nabayey 4ta sano. Ismaaciil Buubaana waanu garanay inaanu u joogin Somaliland iyo xisbi toona. Waa isku xidhaha Waddani iyo Farmaajo, waa lacag ka soo qaadaha, miisaaniyad u sameeyaha, siyaasad u sameeyaha Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cirro isku xidhay. Ismaaciil Buubaa dadka caqliga inuu ku ciyaaro haystaa oo iska dhigo xubin golaha dhexe ama xisbiga Waddani oo Somaliland. Habeen muu noqon kharashkiisa iyo mishaharkiisa iyo siyaasaddiisa oo loo soo diraa. Waad arkaysan xalay xaliguu ka hadlay, uu Farmaajo taageerayey, waana xisbigii Waddani. Weligii xisbiga Waddani ma eedayn Farmaajo, cadowga Somaliland. Ciro weligii kama hadal. Maxaa lagu aaminaya loogu codaynaya? Maxaa lagu aaminooma isagaa leh maciyo dhiigle? Maxaa lagu aaminaya? Xalo u dambeysay Ismaaciil Buubaaba ka hadlayay oo taageerayey oo lahaa dalka ilaashadoo Farmaajo idin madaxweynaha lahaa Ismaaciil Buubaa. Halkana wuxuu iska dhigaa nin soo tanaasulay oo noqday muxuu ahaa Somaliland. Weligii ma noqonayo. Wasladu hadday mar xaaraanoodo dib uma nadiifoodo. Saa daraaddeed waxba dhiig ha ku shubana Waddani, waxna kar ha u karinina. Xisbi aan siyaasaddiisa waddaniyadeed baanay caddayn, magaciisa waddaniguna been yahay, xisbi laynaga dhex samaysto oo Somaliland laga dhex samaysto oo Farmaajo leeyahay u yahay, dee way caddahay. Maxaa kale u yaal? Xalo u dambays meyd maxaa u dambeeyaa layidhi? Waa ka xalay xoorinaya dee ninkii Ismaaciil Buuba. Dadka u haysta inuu tanaasulay, dadka u haysta inuu Somaliland yahay ayaan u sheeganaa. Habeen muu noqon Ismaaciil Buuba nin ka fogi wallahi inuu jiro. Isku xidhaha baambadda Waddani iyo Farmaajo weeye, wakiilka Soomaaliya u jooga weeye Hotel Ambassador magaalada Hargeysa Ismaaciil Buuba. Marka waxaan leeyahay shacabka, waxba xildhibaanadiina ka soo saaro oo laakiin xisbi inuu ummad xukumo u jooga Somaliland wallaahi baanu ahayn, codna lagu khasaariyo. Saa daraaddeed dadka waxaan uga digaynaa taageerada xisbiga Waddani oo noqotay taageeradii Farmaajo, gacan ha isaga khasaarin, codna ha isaga khasaarin, maadaama aan siyaasaddiisa xisbi ahaanuu dalka ku xukumayaba caddayn, qodobkiisa koobaadna aanu waddaniyadaba ku caddayn. Maxaa markaa lagaga daalayaa anigu difaaca Farmaajo iyo Ismaaciil Buuba? Saa daraaddeed dadka waxaan leeyahay dib u fadhiista, may gaadhin xilligii Waddaniya. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan, Hargeysa.